Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Ramadaan kariim ummadda Soomaaliyeed meel kastoo caalamka ad ka joogtaan. Waxaan idin leenahay Ramadaan kariim. Caawa waxaan rabaa inaan si kooban aan uga hadlo dhacdadii xalay ka dhacday Hargeysa, masaa'ibtii dhacday. Waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan ugu tacsiyeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ku waxyeelowday suuqaas runtii hantida faraha badan kaga gubatay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay bedel kheerle Allaha siiyo. Laakiin waxaan rabaa caawa shacabku inaan la wadaago ciddii ka dambeysay arrintaas foosha xun ama masaa'ibtaas dhacday. Waxaad mooddaa shacabku in la marin habaabinayo, in yacni muxuu ahaa yani meelaan jirin baadida maqan ama dhacdada foosha xun dhacday meel ay ku maqan tahay meel aan ka ahayn in loo diro. Sidoo kale waxaan rabaa inaan insha Allah si kooban aan uga hadlo, aan u sheego shacabka Soomaaliyeed uguna bishaareeyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle Muuse Geelle shahaadada uu bixinayo wax shaqo ah oo ay ku leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle maanta waxaad moodaa walaalkeenii muxuu ahaa iisha adiga ninkii la dhihi jiray saaxiibkay Daahir Amiin Jeesow ayaa maanta meesha aaday. De kolba ma garan karo asagana sababta ku kaliftay inuu meeshaas aado. Bini aadamku waxaa loo baahan yahay in yani muxuu ahaa la ilaaliyo. Maanta shahaadada Daahir Amiin Jeesow waxaa gacanta ku hayo bixinteedii xaq u leh Cali Guudlaawe haddii la raacayo sharci. Haddii laakiin yani muxuu ahaa yani duulaan qaawan iyo hadduu Ilaahay ku raayo dagaal haddii loo yani muxuu ahaa iyo qaran naceeb hadday jirtana, haddii la isku abuuro waa la aadi karaa, wax allaale wixii la doono ayaa la sameyn karaa. Haddaba aan usoo laabto dabkii xalay masaa'ibtii dhacday ka dhacday ee hadduu Ilaahay ku roon yahay ee Hargeysa yaa ka dambeeyey dabka xalay dhacay? Runtii waxaa runtii way caddahay meesha laga soo abaabulay iyo cidda ka dambeysay way caddahay. Maamul goboleedka Somaliland doorasho ku jirta, doorasho ku jira, doorasho ayaa fooda ku soo hayso. Maadaama doorasho ay jirto, saad la socotaan xukuumadda Muuse Biixina laga nacay deegaanka oo dhan, xukuumadda Muuse Biixi oo la nacay, Muuse Biixina uu dareensan yahay inuusan soo laabanaynin, dadka dhaqaalaha ugu badan meesha ku haystayna ay yihiin kuwa asaga ka soo horjeedo ee taageersan xisbiyada kale sida xisbiga Waddani iyo barnaamijka Sheergarey oo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed dhammaan guruubyada meel walba gaarsiiye. Waa xog xasaasi ah. Sheergarey barnaamijka inta online gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed gaarsiiya. Runtii Muuse markuu ogaaday dhaqaalaha ugu badan ee lagu saboodgaraynaya xisbiyada asaga kasoo horjeedo dhaqaalahooda ugu badan inuu yaalo suuqan, ayaa xukuumaddiisii waxay go'aansatay suuqu inay qarax ku xirto. Suuqa qaraxa lagu xiray ma ahan wax la yidhaahdo dab caadi oo kacay ma ahan. Arrintan waa ognahay anag Gurmud Qaran tiimkeenii meel walba joogo ilaa iyo xalay ilaa iyo saaka waxaan ku jirnay baaris baan ku jirnay. Suuqa qarax ayaa lagu xiray, suuqa waa la qarxiyey. Saas inaad u fahamtaan baa loo baahan yahay. Ummaddu inay saas u fahamto ayaa muhiim ah. Ma ahan dab kacay, ma ahan dab kacay, ma ahan. Suuqa Xisbigan Muuse Biixi taageersan oo ciilqab ah oo ka caraysan xisbiyadan kale ee Somaliland ayaa waxay go'aan macnaa qiibta Muuse Biixi, kooxda asiga taageersan ayaa suuqan shalay galab iyo maalmahanba qaraxyay gelinayeen. Ma garat? Qaraxyo ayay ku xiraayeen. Xalay guutidii dabdamiska meesha loo diray inay wax demiyaan go'aankooda muusan ahayn, haddaad ogtihiin haddii kalaba, sababtoo ah gaas bay kusii shideen, bansiin bay kusii shideen, shanlayaal oo maarata muxuu ahaa caagag shanlayaal ah iyo saddexlayaal oo bansiin ku jiro ayaa horay loogu sii shubay suuq. Ma garat? Reer Hargeysa inaan u sheegaan rabaa, shacabkan idinka shacab baad tihiin, inkastoo xukuumaddan anaka abaal aysan noo galin, ka Koonfur Galbeed ahaan waxay nagu samaysay aan ognahay. Oohinta maanta aad ooynaysaan oohin baa nooga horeysay annaka haddaan nahay reer Koonfur Galbeed. Shacabkii Koonfur Galbeed hantidoodii taallay gobollada Sool iyo Sanaag jabhadda SNM baa ku maqan. Waa cuquubo maanta idinka laydin kasbay waay, waa cuquubo oo idinka laydin kasbay waay. Waxaa idinku dhahay waxaan raalli ka nahay ma ahna, laakiin ma nihin dadaad abaal u gashaan, ma nihin, abaal noomaynan gelin, sababtoo ah shacabka haddaad tihiin waxaa muhiim ahaan lahayd inaad ka damqataan maalinkii walaalihiinnii Soomaaliyeed ee soo hayaamay deegaanadaas miciin biday, dagaallo sokeeyey ku dhacay, soo dhibaatooday, maamul xumo ku dhacday, deegaanadoodii ku soo qaxay, soona aaday deegaanada markaas idinka aad degantihiin. Dhexdiinii baa lagu dulmiyey. Waa tii hantidoodii la dhacay bay ahayd, waa tii ayagoo suuqa joogo oo adeeg ku maqan carruurtoodii loo diiday inay soo kaxaystaan oo ilaa ay Garow lagu soo shubay bay ahayd. Waad la socotaan. Marka runtii aniga waan ka damqanayaa oo waan ka xumahay wixii suuqaas ka dhacay, laakiinse waxaad ogaanaysaan oohinta maanta aad ooynaysaan oohin baa ka horaysay. Magarata dhibaatadii ugu weyneed ee reer Koonfur Galbeed, sababto Ilaahay muxuu leeyahay Qur-aankiisa: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Ka dhowrsada fidno aysan ku koobnaanaynin kii sameeyey. Maamulkiinibaa fidnadan sameeyey, shacab buu dhacay, hantidoodiibuu billiqaystay, dahabkoodiibuu dhacay, dhaqaalahoodii, dukaamadoodiibuu dhacay, idinkana raalli baad ka noqotay. Hal qof oo magaalada Hargeysa joogo oo arrintaas ka xumaado oo soo istaago, war arrintan waa dulmi hala joojiyo oo yidhi, ganacsatadiina kuma jiro. Ma garat? Ma garat? Hal qof intuu soo istaagay hooyada Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee barakaac ah, haddana kaba sii daran waxaad ku dulmiseen deegaan aan idinka lahayn, deegaan deegaankiini aanan ahayn oo aadan u nasab sheegan karin oo aadan shaqo ku lahayn ayaad ku dhex dulmiseen. Laascaanaad ku dulmiseen, Qardhaad ku dulmiseen, baashi maxay ahayd meeshii maxaa la dhihi jiray, Ceerigaabo ayaad ku dulmiseen, dulmaad u geysateen. Dadkii oo tujaarada ahaa xalay ayagoo taajir seexday ayaa subaxdii ayagoo faramaran ayay soo kaceen, ayagoo faramaran aan waxba haysanin. Mucsir baad ka dhigteen, qaxootinimo ayaad badeen. Haddii aad leedihiin maantayto, yacni kuwa aniga runtii shacabka dhibka gaaray raalli kama ihi, laakiin shacabku ha ogaado dhibaatada idinku dhacday dad idinka idinla mid ah ayaa dhib noocaas oo kale loo geystay ee Koonfur Galbeed ka soo guuray. Ma garat? Dulmigaad geysateen baa laydinka guday. Xaqiiqdii waa cuquubo, cuquubo la galay waayo. Markay cuquubadu ay badato oo ay badato oo aad ka hadli weydeen oo aad ka dhiitin weydeen oo dhihi weydeen, waa kaxu waxaa shacabka Soomaaliya ilaan shacab waa walaalo, shacab ma humaysno, shacab dhibaato kale ma wato, shacab mar walba ganacsato waxa waaye waa guruub isku xiran oo walaalo ah waay. Ma garat? Waad yacni muxuu ahaa inaad ka dhiitisaan dulmigii jabhaddii SNM ay geysatay. Yah, waxaa laga yaabaa hataa maanta suuragal ay tahay In yacni suuqaas dhaqaalihii laga dhacay Laascaano iyo meesha la yiraahdo iyo Qardho, baashi maxay magaceed, Ceerigaabo, lacagihii dhaqaalihii yani muxuu ahaa laga dhacay in lagu amiray baa suurtagal ah, oo meesha ayadaa soo gashay xaaraam qadcan ah. Ma garat? Runtii shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, cuquubadan cuquubo idin kasbay waayo Muuse Biixi. Dhibka noocan idinku dhaco waa arrin Muuse Biixi idin yani muxuu ahaa kasbay bay ahayd. Laakiin aniga ka Gurmud Qaran ahaan waan ka xuma. Haddii laydin qaraamayana qaraan, haddii kolba de aniga hadda waqtigan xaadirka kuwii idinka aad soo dhacdeen baa qaraan iiga baahan, oo Baydhabo mucsir ku noqday oo dhibaataysan oo aad soo barakiciseen oo hantidooda aad dhacdeen, ayagoo Soomaali ah, ayagoo diin kula wadaago, ayagoo dhaqan kula wadaago, ayagoo af kula wadaago, ayaad maalin cad baad dhacday hantidoodii. Ma garat? Hantidii dowladda soo dhacday ee maamulka jabhadda ay soo dhacday ee ka dhacday Koonfur Galbeed ayaa suuqii Waheen lagu camiray. Ma garat? Dadkaas dad xalaal miirid bay ahaayeen, dad ahlu salaad bay ahaayeen, dad ahlu diin bay ahaayeen, waa dadaan jaad iyo quran iyo bakti cunin bay ahaayeen. Hantidoodii baad khaniimad ka dhigateen, soo ma? Ya meel kale ha u raadinin, bartaasa laydinka soo raacay. Inaad yacni iswaashaan oo meelo kale aad wax ka raadisaan ama qiil kale aad raadisaan, adeer yeela, waa isku dayna sheergaree barnaamijka gaarsiiya oo Muusena fadhigiisa looga geeyo. Shacabkii meesha ayada hantidooda ku waayeyna ha gaarsiiya oo u sheega hantidii laga dhacay Koonfur Galbeed baa suuq lagu camirtay. Tii ayada ahayd oo jabhaddii SNM baabuurtii waaraadidii ay ku qaaday ayaa suuqaas Waheen baa lagu iibsaday. Hadday saliid noqon lahayd, hadduu bur noqon lahaa, hadduu dhar noqon lahaa, hadduu malab noqon lahaa, Bakool iyo Baay laga keenay iyo Diinsoor laga keenay hadduu noqon lahaa, haddii noqon lahaa muxuu ahaa maacuun hadday noqon lahayd, hadday dahab noqon lahayd, hadday wax walba noqon lahayd, sidii gaalo oo kale ula dhaqanteen oo shacabkii Soomaaliyeed ee deegaankaas deganaa aad dhacdeen hantidoodii oo aad biliqaysateen oo aad dhacdeen ayaa suuqan xalay gubtay aad ku camirteen. Cuquubadii ayada ahayd Ilaahay wuxuu soo daahiriyey maanta iyadoo Ramadaan bil kow Ramadaan ay tahay inay cuquubadii oo aad geysateen dhexdiina inuu Ilaahay isku halligo. Wax maanta idin gubayso xukuumaddiina ma ah, soo ciidankii Muuse Biixi ma ah, soo jabhaddiina intay idin qarxisay oo suuqiina qarax ku xirtay oo haddana wakhtigii wax la demin lahaa soo haddana shidaal kuma shubin suuqu. Ya waa cuquubo oo dhexdiini ba'sukum baynakum, ya dhexdiinii dhibaato oo maantayto yani muxuu ahaa idinku habsatay oo dhexdiini isku dhacdaan. Waxaa sababay dhaci iyo boobkii aad u geystay reer Koonfur Galbeed. In ogaataan baa loo baahan yahay. Ma garat? Reer Koonfur Galbeed xoolahooda aawi, aawi xoolihii 30 sano ay kasbanayeen aawi? Deegaan adiga aadan lahayn baad ku boobtay, markaasaad Hargeysaad usii rartay. Askartii baa waxaan maqlay oo la ii sheegay askari kasto gaari Cabdibile ah intuu ka buuxsaday ayuu suuqa Waheen buu geystay baa layidhi. Caaggii saliidda ahaa oo joogay qiimo ahaan markii la yidhaahdo 250,000 oo shilin Soomaaliya joogay ama labaatan iyo maashi maxay ahayd $15 joogay ayaa suuqaas maalin qura waxaa la kala sistay baa layidhi saliiddii Koonfur Galbeed shacabkoodii lahaa ee laga dhacay Laascaano iyo meesha la yihahdo iyo Ceerigaabo, suuqii 5 5 dollar baa lagu xaraashay baa layidhi. Ma islaamnima? Ma diinba? Ma dadnima? Maxaa maalinkaas aaway culimmadii maalinkaas ay joogtay? Maxaad uga hadli weydeen biliqada magaalada lasoo geliyey oo suuqa lasoo geliyey, hantida shacabka lasoo dhacay? Ma shacab baa shacab ka qiimo badan? Waa maya, shacab shacab kama qiimo badno. Waxaad geysateen cuquubadii aad gasheen baa la idinka guday. Laakiin aniga ka ray ahaan waa ka xuma wixii idinku dhacay. Aniga ra'yigay ka Gurmud Qaran ahaan arrintaas ayada waan ka xumahay, aad iyo aad baan uga soo horjeedaa. Laakiin waxaad ogaataa inaad idinka un isqarxiseen, idinka inaad isqarxiseen hadduu Ilaahay ku roon yahay. Qaraxiina waxaa sameeyey, waan idiin sheegay, Muuse Biixi xisbigiisii baa idiin geystay oo iyadoo lagu xumeynaayo xisbiyadan kale Wadani iyo kii Faysal iyo xisbiyadaas ayagoo ku xumeynayaan ayaa dhaqaalaha ugu badnaa meesha inuu ka soo galay. Ganacsato fara badan oo xisbiyadaas taageersanaa ayaa waxaa dhacday in meesha dhaqaalo fara badan ka soo socda ogaaday. Waxba yaan been iyo ummadda kale meel kale ha ku meeraysanin. Idinkaa isqarxiyey, Muuse Biixi baa idin qarxiyey. Qaraxa xalay qarax bay ahaayeen, waxaas ma ahayn wax la yiraahdo muxuu ahaa ii sheeg adiga, dab meel la qabasay maysan ahayn, qarax gudihiin idin isu geystay bay ahayd. Haddana waxaa sii dhamaystiray qoladii dabdamiska ahayd oo meesha u dirsateen ayaa sii dhamaystiray, dabkii ayagaa sii shiday. Waa fahamtay sooma? Marka alaa kulli xaalin waan dareensanahay xanuunka dadka shacabka caawa hayo. Aniga igama ahan inaan maantayto idinku jeesjees, igama ahan, laakiin inaan idin xasuusiyo wixii jabhaddii SNM ay geysatay iyo wixii aad raalli ku noqoteen iyo uquubadii aad gasheen in maanta Ilaahay idinku jaasiyey oo maanta aad yani jaasinteedii aad hesheen ayaan rabaa inaan idin xaqiijiyo. Maxaa yeelay bani aadamka waxaa loo baahan yahay markii dhibaato noocaas oo kale ay dhacdo, waxaa muhiim ah ummaddu inay ka damqato. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadi, fain lam yastadic fa bilisaani, fain lam yastadic fa biqalbi bay ahayd. Shirar baad qabsateen markii shacabkii Koonfur Galbeed, yani muxuu ahaa, ka soo jeeday, yani muxuu ahaa, ay maarkin muxuu ahaa, ay yani muxuu ahaa aan hantidooda markii la dhacay ayaa kuwii shacabka ganacsatada nafsad ahaantoodii caawa dhibaatadan ku dhacday jees jees shirar bay qabteen. Waa fahamta soo ma? Taada kale horta dulmiga asalkiisa xagee buu ku yimid? Ganacsatadan ayaa keentay dulmiga Koonfur Galbeed loo geystay. Xaggee buu ka yimid? Yah, waxyaabaha lasku qabsatay maxaa ka mid ahaa? Dukaamada raxweynta wax laga gataa, eelayda ayadaa suuqii qabsatay, wax walba ayagaa keeno, wax kasta raqiis bay gadaan, annaka waxbana lagama gato. Barnaamijka meeshuu ka bilowday yaa bilaabay? Ganacsataa bilowday. Ganacsatadii Somaliland ee maamul goboleedka Somaliland ayaa bilaabay. Hadalka haddaan runta laga sheegin been baa meel taalo. Adeer yeel, waxaa waaye runtii aan isu sheegno, yah, runtii laisu sheego waa muhiim waay. Yaa dadkan daba istaagay? Yaa dadkan yani muxuu ahaa dhibaatadan intaan la eg loo geysana reer Koonfur Galbeed? Marka hor yaa soo abaabulay? Yaa fidnadan dadkan in la dhaco oo la biliqaysto ku taliyey? Waa ganacsatadii, hadduu Ilaahay ku roon yahay, ee ganacsatadii muxuu ahaa ee maamulka Muuse Biixi, ganacsatadii waay. Ayagii baa ku taliyey, ayagii baa barnaamijkan soo hindisay. Markaas kadib jabhadoodii bay u sheegeenoo waxay dhaheen waa idinka iibsanaynaaye hantidoodii hala dhaco, Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeed hala dhaco. Magar tii baa la suurtageliyey reer Koonfur Galbeed in la dhaco, hantidooda la biliqaysto ayaa la suurtageliyey. Ma garat? Waa la dhacay. Markii la dhacay ka bacdi oo askar lagu dalbaday, la biliqaystay, baabuuro waaraad ah oo andhamiidya lagu rartay, suuqa xalay gubtay baa la geeyey. Ma garat? Qul ilxaqu walow kaana muran. Xaqi sheeg, daara ka qaraarado, xaqaan sheegayna anag qof bini aadam oo ka hebaysan haba yaraatee ma jirto. Ma garat? Qofaan weji ugu baahannahay haba yaraatee ma jirto Ilaahay aan ahayn. Ya ma garat? Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran, laa nuriidu minkum jasaa'an walaa shukuuran. Dulmiga inaan ka dhiibtana xaq baanu leenahay. Uquubadii ugu weyneed ee la galo waxaa laga galay ganacsatadii reer Koonfur Galbeed, xaqoodii baa soo daahiray. Qiyaamaha xalay meesha ka dhacayna ganacsatadii la dhacay xalaal miiradka ahaa, xooggoodii shaqaystay ee xalaashooda cuni jiray, wixii laga dhacay ayaa xalay gubtay. Magarad? Laakiin niyad ahaan kuma faraxsani, raalli kama ihi. Magarad? Yah, ma garat? Marka haddii yani muxuu ahaa si kasta hadduu Ilaahay kuura qofka aqliga inuu shaqeeyo loo baahanya. Ma garat? Aniga wixii igu dhacay, dadkaygii wixii qabsaday waan ogahay, ayagoo baahan, sagiir aan waxba galabsanin oo 3 beri gaari soo saarnaa oo gaajisanaa, galaaska biyaha ugu horeeyey in Buuhooda laga siiyey baan ogahay, in meesha la yidhahda Buuhoodle qaar ay u qaxeen, qaarna ay u qaxeen Burtinle ay u soo qaxeen baan ogahay. Dadkaygii la dhibaateeyey oo la xasuuqay oo gabdhihii la kufsaday oo dahabkoodii la dhacay, 30-ka sana hantidii ay kasbanayeen maalin cad laga dhacay, oohintoodii baroortoodii waxay ku jirtaa social media ay ku jirtaa.
Waxaan leeyahay siyaasiyiinta qaarkood ee hadda arrintan aadka ugu damqanayo oo durbaanka tumayo, dadku waa dad, dadku waa isku mid. Walaqad karamnaa bani aadama, walaqad karamnaa bani aadama. Ma garat yah? Bani aadamku waa isku karaamo. Wax badan baan soo arkay aniga, wax badan baan seef gareeyey. Waxyaabahan la yaabanaya waxaa ka mid ah, horey aan uga hadlay hadda ka horba, waxaa la yidhi dowladda Soomaaliyeed inta badan dowladdeena waxay u jilicsan tahay ummadda kale markay wax ku dhacaan aad bay u buunbuunaysaa, way isu dulaysaa, laakiin mid guul lagu gaaraya haba yaraataan dowladda inay ogaataa loo baahan yahay caawito. Hataa dowladda Soomaaliyeed inay caawa ogaataa loo baahan yahay, markii shacabkeeda ay kala fadlisho, qofna martabad sare ay geyso, qofna ay hoos u dhigto, waa cuquubo shacabka dhexdiisii cadaalad darro lagu faafinayo weeye. Waa cadaalad darro, yah, waa cadaalad darro oo loo dhardhigtay, loo soo banaanbaxay ayay ku tusaysaa dadka dhibaatada gaartay iyo kuwii horey loo dhibaateey. Ilaahay agtiis waa isku mid waay, Ilaahay agtiis way siman yihiin. Qofna Ilaahay subxaana wa tacaala ma fadlin, ma garat? Walaqad karamna bani aadama bay ku jiraan. Ma ahayn in intaas in la eg la buunbuuniyo ayadoo weliba dab dhicin baa dhac dhac. Wax ku xun miyaa jiro? Dabku waxaa wala leeyahay masaa'ib timid ha laga soo qaado, koronto ha laga soo qaado, qarax la sameey ha laga soo qaado. Yaa waa sooma? Dadkii Koonfur Galbeed ka soo jeeday maalin cad baa la dhacay, culimo iyo caamo ayagoo joogo ayaa la dhacay hantidoodii, waa la billiqaystay. Xumaantii laskama qabanin, lagama dhiitin, culimo kama aysan hadlin, ganacsata kama aysan hadlin, ilaa ayadaaba soo abaabushay, maamulka muusan hadlin, ma garat? Jees jees waa Buur Madow, ninkii Boqor Been Madow la dhihi jiray noogu imaan jiray bay ahayd. Meesha la yidhaahdo muxuu ahaa, meesha la yidhaahdo Baydhabo, jees jees ay noogu imaan jiray bay ahayd, ma garat? Ya jees jees halkaasu noogu yimid. Waxaan idin leeyahay masaa'ibta idinku dhacday waa midaad gacmihiina aad ku kasbateen waayo, oo aad idinkaad samaysateen waayo, sababtoo ah xoolo xalaal ah oo qof nool dhididkiisii oo saas dhibaato ku keenay ayaa si fudud intaad ku dhacday oo aad baabuur ku qaadatay ayaad waxaad ku camirtay dukaankaagii inuu gubto. Dukaankaagii waa wax adiga aad soo geliyey waay, magarat? Dukaankaagi inaad gubto waa xaaraamtii iyo hantidii aad ka dhacday Koonfur Galbeed oo aad ku shubtay suuqaas ayaa ku gubtay. Wax kaloo ku gubay ma jirto. Taas inaad caawa ogaataan ayaa loo baahanya. Ciddii la murugaysan iyo ciddii la oynayso, aniga runtii raalli kama ihi, laakiinse wallaahi oo bilaahi oo tallaahi runtu waan sheegayna, waan caddaynayna, ma garat? Qul ilxaq walow kaana muran. Waxaad moodaa qof maanta xaqa ka hadlay inta hadashay inaan aniga ka jiro maanta. Waa macquul inaan aniga maanta xaqa aan ka hadlay, meesha cilladdu ay ka timid aan ka hadlay, asbaabta sababtay dabka inuu dhaco iyo dhibaatada inay dhacdo, inay isgubaan dhexdoodii wixii sababay inaan caawa aniga aan runka sheegay baa macquulo. Ilaahay i haleeshiiyey, Allah subxana i haleeshiiyey, oo in badanoo kamida aysan ogeyn oo ay baroor diiqayaan oo maarka muxuu ahaa been ay la baroor diiqayaan way leeyihiin, ma garan? Maxaa yeelay qul ilxaq walow kaana muran. Ya maxaa yeelay Ilaahay qur-aankaas muxuu ku leeyahay? Maalinka qiyaamo nabi baa imaanayo oo hal qof bes rumeeyey baa imaan doona maalinka qiyaamo, inta kale dadkii qoomka kale wada gaala noqday. Mi fahamta? Waxaa laga yaabaa wamaa aamana macahu ilaa qaliil wamaa yu'minu akharuhum billahi ilaa wahum mushrikuun. Aayadahan bal fiiri qur-aankan, qur-aan kariimka. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil, inta xaqa ku taagan waa yar tahay. In badan oo ka mid a waxay la baroor diiqayaan oo ay leeyihiin bay la leeyihin, sooma yah, uquubadii meeshii ay ka soo ballaabatay ay ka timid inay dib ugu laabtaan haba yaraatee ma ogola. Haddana mar labaad, mar saddexaad wuu guban suuqu. Haddaba idin sheegi aniga, maxaa yeelay ilaa maa dadkii la dhacay hantidooda laga siiyo, dadkii la dulmiyey la raallagareeyo, guryihii laga dhacay, hantidii laga dhacay dib loogu celiyo reer Koonfur Galbeed, ilaa maa ayaga lasoo dib ay ugu soo laabtaan deegaanadoodii, wallaahi masaa'ibta waa idin daba taagnaanaysa, inaysan idinka haraynin ya masaa'ibtan. Sababtoo ah maxaa yeelay Waxaad raalli isugu ahaydeen bay ahayd inaad dadkaas shacabkaas aad dhacdaan, hantidooda billiqaysataan oo aad dhacdaan. Waa waxaad ku tashateen macal maamul iyo jabhad iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ilama shacab, waxaad raalli ku wada ahaydeen waay. Ma garat? Yacni qaabka dambas suuqa qaabka u gubtay ayaa waxaasoo dhan laga garan karaa. Maxaa daba la damiyey? Suuqa sigaa isku baaba'ayba, maxaa la damiyey? Dabdamis baa yimid, dab baa la damiyey baa lagu leey. Waa been, waxba kama jiraan, waxba lama daminin. Suuqii asagaa isku basbeelay, asagaa isku baaba'ay, wuu isku gumuday, dambas buu noqday. Hal sar iska daa, hal jiingad iska daa, hal miis iska daa, wax Ilaahay uuntay abuuray oo ka badbaaday haba yaraatee mal dikum daakum buu noqday. Waa cuquubo ay galeen waay, waa cuquubo. Magarat? Cuquubada kaloo ay galeen maxaa ka mid ah? Nin maskiin ah, nin maskiin ah, Cabdimaalik Muuse Coldoon la yidhahdo, oo masaakiin ah, asagoo miskiin ah haddana intaasoo masaakiin Ilaahay ay ku xirneyd, qaarkood ayagoo welwelsan roobkii Ramadaankii u soo galay xalay ayaa xabsiga ku jira. Maxaa loo xiray? Qoomaluud buu ka hadlay. Qoomaluud in magaaladaas ay ma arkin muxuu ay ku faaftay buu ka hadlay. Xabsigii baa la dhigay. Caruurtiisii oo ilaa Burco baabuur lagu soo qaaday oo Hargeysa imaadeen ayaa loo diiday in la tusiyo, laguma tusaayo ilmihii sakiiriinta ahaa oo yaryaraa. Ma garata? Waa jariimo oo ay dhexdoodii ayaga isbaabi'inayaan waay, ayagaa isbaabi'inayo, ayagaa isbaabi'inayo. Arrintan runtii waxa waaye ummaddu in yani meel kale loo raadiyo ma ahan, cuquubo dhexdooda ay ka dhacday waay. Ma garata? Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah, saad la socotaan, cuquubada ay geysteen duulkan aada u jeedaan. Cuquubada ay geysteen waxaa ka mid ah wixii ka dhacay. Ilaa arrintan Ilaahay wuu u kaadiya qofka daalimka. Ma garat? Waa ilihii dhaqaalihii wax walba ka soo gelayay waay, waa la ogyahay. Waa meeshii ay canshuurta ka qaadan jireen waay, waa meeshii noloshooda ay ku xirneed waay. Dowladda Soomaliya waxaan leeyahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed inuu ka tacsiyeeyo waa caadi, laakiin mudane madaxweyne, lacagta aad meeshaad u dirayso waa inaad ka bilowdaa Koonfur Galbeed. Anaa kula hadlayo, saaxiibka Gurmud Qaran, wakiilka guud ee nabadii nolol qaaradda Yurub. Lacagta aad dhiibayso Somaliland aad u dhiibayso, mudane madaxweyne, inaad ka bilowdo ayaa waxaa ka xaq badan shacabkii Koonfur Galbeed lasoo barakiciyey. Mar labaad inaad adigana aad ka tacaysiisid way, maxaa yeelay madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed baa tahay. Shacab shacab kama qiimo badno, shacab shacab kama xuquuq badno, shacab shacab kama yani muxuu ganacsato ganacsato kama qiimo badno. Waxaa loo baahan yahay reer Koonfur Galbeed dhibaatadii ku dhacday, madaxweyne, inaad mar labaad aad ka tacsiyeysid waa waajib Ilaahay kor kaa saaray waayo. Ilaan cadaalad baan kugu tuhmaynaa, caadilnimaan kugu tuhmaynaa. Waxaan ognahay inaad ummadda Soomaaliyeed aad yani muxuu ahaa aad u dhexaysid oo aad maarkin ay ku wada siman yihiin, laakiin waxaa laga yaabaa inay kaa hoos baxdo oo aad ilaawdo Koonfur Galbeed inay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, number one ay tahay in xoolihii laga dhacay loo mago oo la siiyo dowladda Soomaliya. Hadday wax bixinayso, hadday dowladda Soomaaliya kaalmo ay dhiibayso, waxaa kaga xaq badan Koonfur Galbeed baa kaga xaq badan ganacsatadii jabhaddu ay dhacday. Kadib markay dhacday suuqa Waheyn meesha la yirahdo ee Hargeysa ayaana lagu camiray. Tii xalay Ilaahay subxaana wa tacaala masaa'ibtii ayadaheed keenay bay ahayd, damba suuqii uu noqday. Ma garat, madaxweyne? Marka waxaan ku leeyahay, taladu yaysan kaa hoos bixin. Waxaad maanta cod ka rabtaa ama maantayto dib u doorashadaadii meesha keliya looga howlan yahay waa Koonfur Galbeed waay, waa Koonfur Galbeed. Ma garat? Koonfur Galbeed hadday cadaalad hesho, mudane madaxweyne, sababtoo ah inay cadaalad Koonfur Galbeed keliya maanta xildhibaanada 84-ta ruux ee 77 oo maarka muxuu ahaa Baydhabo laga soo doorto oo deegaan doorashadoodii Baay iyo Baydhabo iyo meesha la yidhaahdo Baashi maxay ahayd iyo Baraawe iyo toddobadii xildhibaan ee Jubbaland ka soo socday iyo senatarkoodii, madaxweyne, codkoodii 84-taas codkoodii waa Farmaajo iska leh. Laakiin haddii aad tallaabadan maanta aan dareemayno, Muuse Biixi waad la hadli kartaa, waadna ka ta'siyan kartaa, Laakiin 1 shilin oo doolar ah, $1 haddii loo diro Hargeysa, halka doolar mid lamida waxaan u rabnaa Baydhabo in loo diro. $1 haddaad dirto, haddaad $100 aad dirto, 50 Baydhabo iskale, 50 ayaga hala siiyo. Ma garat? Haddii kale waxba ha dirin. Waa taasiyeysay, ganacsataad u sheegtay, kuwo ganacsato ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo yacni iska xamaasadaysan waa jiraan, kuwaas ha u gurmudaan. Laakiin gacanta dowladdu arrintaas ayada ah waxay u baahan tahay ka fiirsashay u baahan tahay, ka baaraandegid bay u baahan tahay. Dadku waa isku mid, shacabka Soomaaliya in la kala fadilana yeeli mayno. Koonfur Galbeed baa nahay, ma yeelina madaxweyne. Yaysan arrintaas ayadaa kugu dhicin. Cid allaale ciddii madaxweynaha ku agdhowna fariintan ha gaarsiiso, fariintan ha gaarsiiso mudane madaxweyne, sababtoo ah adiga masheerkaaga xur baad u tahay, laakiin hantida qaranka Soomaaliyeed looma diri karo. Haddiiba la diraayo, Koonfur Galbeed baa ku xaqlay. Number one Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed oon helin xuquuqdeedii looma diri karo Hargeysa. Arrintaas ayada waa diidnay, waa diidnay, waa diidnay. Wax dhici kara ma ahan. Hadday dhacdana, mudane madaxweyne, waxaan ogaanaynaa in ay naga fadli badan yihiin in ganacsatada reer Hargeysa, ganacsatada Koonfur Galbeed ee la dhacay ee jabhadda SNM ay dhacday inay ka qiimo badan yihiin baa noo caddaan doonta hadday dhacdo arrintaas ayadaa. Wixii aqwaaqib xumo ka dhalato, madaxweyne, mudane madaxweyne, waxay noqon doontaa wax adiga aad sababtay. Ma garatay? Waa wax saameyn ku yeelan doonto. Yacni waxaa waaye meel fog baan higsanaynaa, aragti fog baan leenahay, aragti fog ayaan leenahay. Hana laga daayo wixii nagu dhacay waad ogtihiin, wixiina lagu sameeyey waad ogtihiin. Hantideennii baa la dhacay, shacabkaygii baa la dhacay, reer Koonfur Galbeed baa la dhacay. Lagama garaabin in maantayto suuq yani muxua Muuse Biixi qarxiyey, qarax ku xidhay, ciidankiisii qarax ku xidhay, in maanta aniga la ii buunbuuniyo yeeli maayo. Sheergarey barnaamijka onlineka. Waxaan leeyahay in laga garaaba muhiima. Dowladda waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah Afgooye ilaa iyo Shabeellaha Hoose waxaa ka dhacay fatahaad baa ka dhacay. Waa meesha inay fatahaad ay ka dhacdo caado ay u lahayd waay. Waa meesha fatahaadda ka dhici karto suuragal ay tahay waay. Waa meesha Ilaahay roobkiisii si toosa mar walba usoo gaaro waay. Waa meesha keliya geedo ku yaalaan oo dhirtaas roobka soo jiito, oo haddii webigi labadii webi Shabeelle, webiga Shabeelle iyo Jubba dhulka ay maraan waay. Meelaan webi marin oo roobkaba si saxariir leh kusoo gaaro xagaayadiisii oo Qarno la yidhaahdo ayaa hadda kore waxaa ka dhacay la yidhi maarata maxaa daad fatahaad baa ka dhacday, ya fatahaad baa ka dhacday. Waa fahan soo maa? Arrintaas ayada ah waad ogeydeen, $1 milyan buu ku deeqay xukuumaddii waagaas jirtay Xasan Cali Khayre, ayadoo Afgoy lagu baaba'ayo. Xasan Ali Khayraa dhiibay. Maxaa ka dambeeyey? 7 daqiiqo inuu xilkiisa ku waayo. Waa cuquubo, waa cuquubo ku dhacday waa 7 minute, 7 minute buu ku waayay xilkiisii, sababtoo ah dariskaagii ama dadka kugu dhow wax u baahan meel fog lama geeyo. Ma garat? Meel fog lama geeyo. Ya kuwa hadalkaygii caawa la xanuunsan ee shacabkaygii ah halkan ku jiro, waxaan idin leeyahay xaq baan ku taaganaya, xaq inaad u hilisaan baa loo baahanya. Koonfur Galbeed wixii ka dhacay waad ogtihin, waad ogtihin. Wixii Koonfur Galbeed ka dhacay, shacabkeedii loo geystay, waad ogtihiin. Taas ayadoo maantayto aan laga garaabin ma ahan in laga garaabo wixii xalay Hargeysa ka dhacay, sababtoo ah maamulka Muuse Biixi ayaa dabka ka dambeeyey. Haddaad sabab u baahantihiin oo dabkaas meeshuu ka yimid hadaad rabtaan, Muuse Biixi baa ka dambeeyay. Muuse Biixi qabsado, magara Muuse ka dambeeyey, ana kaa caddaynay Muuse ka dambeeyey. Sababta u qarxiyey suuqan waxaa waaye Muuse dhaqaalo fara badan oo xisbigan Wadani iyo xisbiyadan kale ee tirada badan ee maamul goboleedka Somaliland ee doorashadu ay kusoo wajahan tahay, dhaqaalo fara badan baa meesha ka yaalay. Hataa Faysal Ali Waraabe seedigay lacag fara badan baa ka taalay suuqaas. Muusaana gubay, Muuse Biixi baana gubay.
Beenta kaloo akrinaysa iska daaya. Suuqa qaraxa lagu xiray, asagaana qarxiyey, Muusaa qarxiyey. Inaad sidaas u fahamtaan baa loo baahay. Waa fahamta soo ma? Waxaan leeyahay arrintaas ayadaa sidaasay u dhacday, mana laga garaabi karo ayadoo Koonfur Galbeed dhibaatadii ka dhacday aan laga garaabin. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay hal shilin Rooble wuxuu doono ha sameeyo, anaga Rooble looma tirsado, laakiin xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo cid alaale ciddii ku agdhow, hadday arrintaas ay dhacdo, waa Koonfur Galbeed meesha keliya xildhibaanada lagu xisaabtamayo. Waa dhammaan meel walbaa laiga soo wacay arrintan, arrin dhammaan Koonfur Galbeed oo dhan ay wada qabto waay. Hadhow daba gurmud qarna uma sheegan yaan lay dhihin. Xildhibaanada lagu xisaabtamayo Soomaalida halaasha ah, 84-ta xildhibaan Koonfur Galbeed ay kasoo jeedaan. Yeeli mayno. Hal shilin dowladda ay leedahay looma diri karo Hargeysa, looma diri karo. Haddii loo abaal maba lahanba. Waad maqlaysa maanta Faysal Wallaweyn annakiyo wuxuu yihi Etoobiyaan baan wada dhalanay buu yidhi, annakiyo Etoobiyaan ayaan wada dhalanay buu yidhi. Kililka Shanaad dad Soomaaliyeed waa Etoobiya miya? Ma garad Soomaalinimadii iyo raggii dhalinyarada ahaa ee Mustafa Cagjar baa usoo gurmuday xalay. Gurmudkii baa wuxuu yidhi annakiyo maarka Wanlaweyn baa wax nooga yimid buu yidhi. Wanlaweyn maxaa la isugu qorqoraya? Waa maamul goboleed waaye. Yani muxuu ahaa bulsho, yani muxuu ahaa qaarkeed akhlaaqda ka luntay ayaa meesha nooga muuqdo. Iskoolaadkii waxyaabaha masaa'ibta waxyaabaha keenaya waxaa kamid ah waxay raalli ku noqdeen dulmigii iskoolaadkii iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay yani muxuu ahaa iskoolaadkii muxuu ahaa ee qoomuluudkii baa meesha ka furan, raalli bay ku noqdeen, ummaddii bay ku duldulmiyeen. Waxyaabaha ugu daran xalay oo kale oo dhacay intuusan suuqan gubin ka hor, hal saac 2 saac habeenimuu soo gubtay. Magarad soom bir Ramadaan baa lagu jiray, maanta soonay ahayd, ummaddii way wada soomnay. Soomaaliya Muqdisha laga soomay daraaddeed bishii waa la arkay baa layidhi. Caalam Islaam bishii iyadoo laba ah galabta bannaankay taagneed yah ayaa midka wasiirka Awqaafta arrimaha diinta ah dadkii xaaraamtiibuu maanta siiyey oo hadduu Ilaahay kule wuu afuriyey. Naceeb Soomaalinimada u qabo waay macnaha, magarta xaaraan buu siiyey iyadoo isagoo og bishii meel walba laga arkay oo hadduu Ilaahay kule Sacuudi Carabiya laga arkay, wadamo fara badan Islaamka laga arkay, ayaa wuxuu yidhi beriis lama soomi karo, shabcaan baan kaamilaynaa, hadduu Ilaahay kule wax soomi kara ma ah buu yidhi. Intaas maxuu hoosta ka watay? Dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqday inay Ramadaan tahay oo maalin beri inay soom tahay. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ayaa hambalyeeyey. Tii ayagoo ku xun daraaddeedii iyo cuqdudda ay ku jirta daraaddeed, ciilqabnimadoodii meel ay gaartay, salaadii iyo cibaadadii Ilaahay bay siyaasad geliyeen. Ma garat cibaadadii Alle. Bishaare Khaliif, aad baan kuu salaamay, aad iyo aad baan kaaga qaaday walaashii qaaliga Bishaare Qaran. Ma garat yaa cibaadadii Ilaahay xalay waxay u joojiyeen ummaddii ay maanta xaaraamtay u siiyeen maamulkan Muuse Biixi. Soomaaliya baa laga soomay bay dheheen. Muqdisho mar haddii laga soomay, annaka ma soomaynay dheheen. Macnaha Ilaah idinku dhaashay, maxaa isku xigay Soomaali iyo cibaadada Ilaahay? Shantii tiir Islaam buu kamid yahay soomku. Ma garat ya soonkii ayay siyaasadeeyeen. Ma garat marka cuquubo badan oo aruurtay baa iska jirto, kaniisadihii oo kusoo batay meeshii, iskoolaadkii qoomuluudkii oo ka batay, Cabdimaalig Muuse Coldoon oo yani muxuu ahaa xaqdare meesha loogu xirtay, wixii baa aruuray. Ilaahay baa ka argoostay, dhexdoodii buu isku baabi'iyey. Waa tii Muuse Bixi intuu taraq iyo bansiin qaatay xalay suuqa ka gubay. Waa Muusa gubay suuqa. Ma garat saaka markuu idin maanaa idinla ooya idinku dhex jiro, waa qorsho uu dejiyey waay. Siyaasadkan wuu ku dhex wataayo inuu gubo lacag ku aruursado raba, qaraandoon waay, qaraan buu raadinaya. Ma garat habartii $100 diri karto, ma garat gabadhii $100 diri karto, sida Bashaare Khaliif oo kale hadday wax u dirayso, kol waxaan u malaynaya reer abtinay u yihiin Bashaare Khaliif, reer abtinay u yihiin baan u malaynayaayo, reer abteed inay yihiin baan u malaynaya, Somaliland inay reer abti u yihiin baan u malaynaya, reer aymiya waxbay u yihiin say ila tahay. Suuqa sababta loo gubay qaraamaad bay ku raadinayaan inay lacag ku aruursadaan. Ma garat lacagtu xaggee kasoo dhacaysaa? Muuse Biixi bay kusoo dhacaysaa, mana gudbayso. Saaka qaraanka isagaa bilaabay, wuxuu yidhi $1 milyan oo dollar, 1 milyan oo qof Soomaali soo dad kale soo diro isku hadlaynaya macnaha 1 milyan waa duubay, kilibkiibuu duubtay. Hadday shaqo tagayaan wasiiradii, marka hadday shaqo tagayaan, hadda waxay aadayaan hadday Yurub noqon lahayd, hadday noqon lahayd Shiinaha, hadday noqon lahayd Hindiya, hadday noqon lahayd Soomaaliya. Qaraankiiba hadda markaan waxaa waaye qaraan aruursi bay bilaabayaan inay qaraankii aruursadaan, qaraan aruursi Inay suuqii qaraan ay ku aruursadaan bay u gubeen, ma garata? Lacagtaasna ay gacanta Muuse Biixi ay ku dhacdo, asagana inuu doorasho ku galo, inuu doorasho ku galo oo isaga celiyo xisbiyadii lacagahooda yaalay suuqan oo asaga gubay oo doorashada ku cariirin lahaa xisbiga Waddani iyo xisbiyadaas isagoo la dagaalamayo ayaa xalay dhaqaalihii yah dhaqaalihii oo dhan markuu ka gubay ayaa wuxuu rabaa hadda inuu hadeertaan qaraan aruursi inuu ku aruursado, doorasho ku galo rabaa, ma garat? Shacabka waxaan ugu baaqayaa, haddii dadka ganacsatada ay wax ka gubteen teleefoonada aad heli kartaan, caawiya. Haddii kale hal shil haddaad dhiibtaan, adduun iyo aakhara waa laydinku cadaabaya. Muuse Biixi baa doorasho ku galaya. Wax allaale waxaad dhiibtaan, Muuse Biixi ayaa doorasho ku gelay, ma garat? Shacabkii oo aan doorasho geli lahayn oo lacagtoodii meel kale aysan mari lahayn, Koonfur Galbeed lagu soo dhibaateeyey, hadduu Ilaahay ku roon, xuquuqda idinku lahaayeen baa idinku maqan. Marka lacagtaas meesha la geliyey oo meesha ku gubatay waa lacagtii laga dhacay reer Koonfur Galbeed bay ahayd. Calaa kulli xaalin, haddee kolba ummaddan Koonfur Galbeed mar walba cuquubaa laga galaa, dembi baa laga galaa, waa la dhibaateeyaa, laakiin ilaahoodii baa u aaro, magaan ila markay waayaan siyaasi u aara, markay waayaan siyaasi u aaro xuquuqdood u raadi, markay waayeen, markii qof ka hadla la waayey, markii madax ka dhiitisa la waayey, Allihii uumay bishii Ramadaan 1 ay tahay ayaa u aaray dadkii shacabkii laga dhacay hantidoodii meesha la yidhaahdo Laascaanood iyo Ceerigaabo. Runtan sheegaynaa, Laascaano iyo Ceerigaabo jabhadda Muuse Biixi soo diray SNMtu ay dhacday. Ugu dambeyntii, Muuse Geelle ninkii la yidhaahdo waxa uu maalmaha maanta meesha ka waday, ama shahaado hadday noqon lahayd, wax qusaysa maha Koonfur Galbeed, ma qusayso Koonfur Galbeed, ma qusayso. Waa famtin soo ma? Muuse Geelle arrintan asagay private u tahay, asagay private u tahay arrintan. Soomaali salaan, salaan, salaan bismaayo qaraha iska daaya. Salaan Soomaali, salaan eediyali, habreer, salaan. Hayde, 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 salaan de salaan. Insha Allahu tacaala waa soo gebagabeynaya barnaamijka. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hanad baa ii yimid, waa mahadsantihin.